Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Liz Truss oo aad moodo in qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka in ay aad iyo aad ay kaga soo horjeesteen, islamarkaasina ay leeyihiin Liz waa in ay shaqada ay ka tagtaa. Sidoo kale wararka waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa shanta musharax ee laga yaabo in xisbiga Conservative-ka ay markaasi ay u magacaabaan xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka, waa haddii Liz Truss ee shaqada ay markaasi ay ka tagto. Ugu yaraan malaayiin qofood oo ka tirsan shaqaalaha waddankan Ingiriiska oo doonaya in ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan xilliga qaboobaha ee waddankan Britain oo la filayo in uu si rasmi u bilaabo aakhirka bishan Octoobar. Barnaamijkeeni Kickoff ciyaaraha isboortiga, cayaarihii Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain iyo Campionato di Calcio Italiano ee waddanka Talyaaniga ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka taagan dhibaato dhanka siyaasadda ama culays weyn oo dhanka siyaasadda ah. 5 sitimaan ka hor ayay ahayd markii Liz Truss loo doortay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, islamarkaasina ah xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka. Ilaa iyo xilligii la magacaabay ayaad waxaad moodaa in Liz Truss ay arrimaha dhanka dhaqaalaha ay ku guul daraysatay, islamarkaasina value-ga dhaqaalaha waddankana, siiba pound-kii, aad moodo in maalin maalinta ka dambeysa uu hoos uu usii siqayo, taasina ay keentay in bulshada waddankan Britain aysan ku faraxsanin howsha siday u socoto, siiba dhaqaalaha, maadaama lagu jiro xili aad u adag, islamarkaasina uu fooda nagu soo hayo xilliga qaboobaha uu qof waliba oo ku nool waddankani uu u baahan yahay in wax badan la bedelo. Sidaasi darteeda qaar badan oo ka mid ah xisbiga Conservative-ka, waa Tory MP-ga, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in la doonayo in xilka ay iskaga degto Liz Truss. Ilaa iyo xilligii la doortay ayaa Liz Truss waxaad moodaa in xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain uu hoos usii dhacayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay waxa uu sheegay in arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska aysan wax sidaas aysan ka kaalmeyn karin, waayo waxa uu sheegay habka ay ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxa u wado, siiba dhaqaalaha, in Maraykanku aysan ku taageersanayn, taasina ay keentay dhabarjab weyn oo markaasi ku yimaada Liz Truss. Liz Truss ayaa waxaa la filayay in ay booqasho deg deg ay ku tagto magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, laakiinse arrimaha ama hadallada ka soo baxaya madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu keenay in ay dib safarkeeda u dhigto, islamarkaasina ay doonayso in ay wax yar uun ay yaro dhisto xilliga ay markaasi ay ku beegan tahay ayna la kulmi doonto madaxweynaha waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu aad aad u diidan yahay habka ganacsiga ee waddankan Ingiriiska wadaan. Shirkado badan oo waddankan Ingiriiska ah oo alaabado u suuq geyn jiray waddanka Maraykanka ayaa shirkadihii ka iibsanayay ee waddanka Maraykanka waxa ay diideen inay iibsadaan, taasina waxa ay keentay in dhaqaalihii waddanka uu aad hoos u dhaco, pound-kii uu doolarka uu la simo ama mararka qaarkood uubaba kaliito. Sidaasi darteeda gudaha xisbiga Conservative-ka ayaa dood aada u culus ay ka bilaabatay, islamarkaasina ay doonayaan in Liz Truss laga qaado xilkan. Xogayihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak, oo runtii la tartamayey gabadhani haatan ra-iisul wasaaradda ah, ayaa waxa uu hore u sheegay in habka ay doonayso in dhanka dhaqaalaha waddankan Britain ay u maamusho Liz Truss ay keensan doonto in dhaqaalaha waddankan Britain uu xabadku dhulka dhigi doono. Arrintii uu markaas uu sheegaya xilligii doorashada ay jirtay Ayaa Liz Truss runtii ku dhacday, waxa ayna noqotay ra-iisul wasaaradii runtii ugu magaca hooseysay ee ra-iisul wasaare waddankan Britain soo mara. Gudaha xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay doonayaan in shan qofood oo ka mid ah xisbiga Conservative-ka mid ka mid ah uu noqdo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyad, uu noqdo madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina isku soo sharaxi kara ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain haddii la yeero electionka waddankan Britain, oo 60% bulshada waddankan Ingiriiska ay doonayaan in election ama doorasho waddankan Britain la waco. Xisbiga Labourka ayaad moodaa ugu yaraan 60 iyo 60%, 23% iraahda, inay bulshada qaarkood oo siiba xisbiga Conservative-ka taageeri jiray ay haatan ay taageerayaan, taasina ay tahay dhabarjab weyn oo ku yimid markaasi xisbiga Conservative-ka. Ragga la doonayo in markaasi haddayba dhacdo Liz Truss xilka laga qaado ayaa waxa ugu horeeya xogeeyihii ay maalintii shalay ay soo magacaawday ee xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Jeremy Hunt. Sidoo kale Rishi Sunak oo runtii aad i aad kaga cadcadaa gabadhani, laakiinse aakhirkii maadaama uu yahay nin Asian ah, lana doonaynin in waddankan Britain nin Asia nin madow u taliyo, sidaasi darteeda codka ay dadka xisbiga Conservative-ka ay markaasi ugu shubeen Liz Truss, laakiinse jabkii ka dhaca halkaasi haatan ayaa waddanka laga dareemayaa. Sidoo kale Penny Mordaunt, gabar la yiraahdo oo military ah, ayaa iyadana waxa ay tahay gabadh aad i aad ugu cadcad oo la filayo in Liz Truss ay ka yara roon tahay. Sidoo kale qofka afraad ayaa wuxuu uu yahay Boris Johnsonkii shaqada laga ceeriyey, inuuba ka yara roon yahay Liz Truss. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain, Ben Wallace, ayaa isagana waxa uu ka mid yahay ragga markaasi lagu bedeli karo Liz Truss. Arrimahan oo idil oo dhanka siyaasadda waxaad moodaa inay culays weyn ay markaasi ay kusii kordhinayso ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, oo saxaafadda maanta ay si wanaagsan oo Axad inta badan siyaasadda waddankan ayaa aada loo falanqeeya laga codsaday inay xilka ay iskaga tagto, siiba mudanayaasha baarlamaanka. Xisbiga Labourka ayaa waxaad moodaa inuu meel gaar u fadhiyo, uu sugayo uun mar uun in ay ku dhawaaqaan xisbiga Conservative-ka doorasho. Sababta keliya ee ku celcelinaysa xisbiga Conservative-ka iyagoo og xaaladda waddankan Britain ka taagan ayaa waxay ay tahay oo keliya qof waliba waxa uu loosgaraynayaa mudana baarlamaanka. Mudana baarlamaan marka aad loosgaraysidna, mudanaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska sanad waliba waxa uu qaataa ilaa iyo 63,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacag yar ma aha. Sidaasi darteeda haatan waxaad moodaa gudaha xisbiga Conservative-ka in uu qalalaaso uu ka taagan yahay. Wararkani sida ay mar waliba ay isku bedelaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, wararka xiga ee waddankan Britain ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale shirkado waaweyn oo waddankani ku yaala Britain ayaa waxa ay sheegeen in shaqo ka fadhiisi ay sameyn doonaan xilliga qaboobaha ee winterka. Winterka ayaa waxa uu si rasmi u bilaabmayaa 30-ka bishan Oktoobar oo saacadda dib loo soo celin doono, taasina micnaheedu uu yahay in habeenkii uu aad i aad u dheeraan doono, maalintuna ay aad ay u yar tahay. Shirkadahan ayaa waxa ay sheegayaan maadaama maciishadii aad u korodhay, lacagtana aanan loo kordhinin shaqaalaha waddankan Britain, ay mudaharaadyo ay sameynayaan, islamarkaasina ay ka codsanayaan dowladda in mishaarka loo kordhiyo, waa bulshada waddankan Britain. Sidaasi darteeda mudaharaadyadu waxaad moodaa inay aad i aad usii badanayaan, ayna uga horeyso qolooyinkan boostada oo sheegay ugu yaraan 21 maalmood in ay shaqooyinka ay ka maqnaan doonaan, ayna kusoo hagaajiyeen xiliyada waddankan waxaa ka jira sale ayaa inta badan ka jira online-ka ah oo delivery badan alaabadaha bulshada loo geeyo xilligaasi oo ay markaasi ay ku aadanayaan, siiba Black Friday maalinta la yiraahdo oo Novemberta ka mid ah. Waxaa jiro Christmaska iyadana sale la sameeyo, New Year sale ayaa jiro, waxaa kaloo jiro cyber sale oo onlineka wax laga iibsado aada u qiimo jaban. Maalmahaas ayay doonayaan inay ku aadiyaan in ay shaqada ay ka fadhiistaan. Sidaasi darteeda.
Waxaad moodaa in dowladda culeysyada dhinac waliba ay kusii kordhayaan, siiba dhanka shaqaalaha, sidoo kale xisbiga Conservative-ka dhexdiisa oo kala jaban. Liz Truss xaaladeedu haatan aad i aad ayay u adag tahay. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xubinteena Kickoff ciyaaraha sboortiga. Ciyaaraha Premiership ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiisa leh waxay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Leicester ayaa 0-0 waxa ay isku dhaafi waayeen kooxda Crystal Palace. Fulham iyo kooxda Bournemouth ayaa waxa ay isku dhaafi waayeen 2-2. Kooxda Wolves iyo kooxda Nottingham Forest ayaa 1-gool waxa ay guush ku raacday kooxda Wolves. Tottenham ayaa 2-0 waxay uga awood sheegatay kooxda Everton. Chelsea iyo Aston Villa, oo Aston Villa gurigeeda Birmingham lagu ciyaaray, ayaa 2-0 waxay guush ku raacday kooxda Chelsea, halka Leeds United 1-0 kooxda Arsenal ay ugu awood sheegatay Mainz. Arsenal ayaa 1-0 ku guuleysatay. Manchester United iyo Newcastle United oo maanta cayaar aada u kulul dhex martay ayaa 0-0 waxaa isku dhaafi waayay United iyo Newcastle. Sidoo kale Southampton iyo kooxda West Ham United ayaa 1-1 isku dhaafi weeyey, halka kooxda Liverpool ay 1-0 ay ugu awood sheegatay kooxda Manchester City oo haysata koobka Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan waxaa hogaaminaya kooxda Arsenal oo 27 dhibcood haysata. Kaalinta labaad waxaa ku jira kooxda Manchester City oo 23 dhibcood haysta. Sidoo kale Tottenham 23 dhibcood, Chelsea 19 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay kaalinta shanaad ee ku jiraan ayna haystaan 16 dhibcood. Cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga ayaa runtii iyagana si xiise leh waxay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadanka Talyaaniga. Kooxda Empoli iyo kooxda Monza ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Empoli, halka kooxda Torino iyo Juve oo hal magaalo ka wada dhisan, Juventus iyo Torino, waxaa 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Juve. Kooxda Atalanta ayaa 2-1 waxay ugu guuleysatay kooxda Sassuolo, halka kooxda Inter Milan ay kooxda Salernitana ay 2-0 ay ugu awood sheegteen. Kooxda Lazio iyo kooxda Udinese 0-0 ay isku dhaafi waayeen. Kooxda Spezia iyo kooxda Cremonese ayaa 2-2 isku dhaafi waayeen. Kooxda hogaanka haatan haysa ee Napoli ayaa 3-2 waxay ugu awood sheegteen kooxda Bologna oo cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga haatan waxaa hogaaminaya kooxda Napoli oo 26 dhibcood leh, kooxda Atalanta 24 dhibcood, Lazio 21 dhibcood, Udinese ayaa waxa ay leeyihiin 21 dhibcood, halka kooxda AC Milan ay haatan ay haystaan 20 dhibcood. Daawadayaal, wararkii waddankan Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan iyo dhowr su-aal inaan idinkaga jawaabo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa horta habeenkii xalay waxa barnaamijkii la daawanaya isboortiga ahaa runtii aad i aad halkan hambalyo waxay usoo direen dhalinyarada under 21-ka ee xulka qaranka ee Soomaaliya oo maalintii shalay ku guuleystay koob aysan ebed aysan ku guuleysanin Soomaaliya, islamarkaasina aad moodo in wadamo badan ay aad aad u taageerayeen oo qaaradda Africa, siiba wadanka Etoobiya. Taageerayaashooda ayaa maalintii shalay waxa ay si toosa u taageerayeen xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya. Runtii cayaartaasi 3-1 waxa ay guusha ku raacday under 17-ka Soomaaliya oo runtii magac weyn usoo hooyey Soomaaliya meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaata. Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay leeyihiin runtii lacagana ma soo gaarin, lacagihii say u jiraan? Runtii waxaa jira su-aalo qaarkood oo aan idinkaga jawaabi karin. Lacagta dowladda ayaa dhiibaysa, waxa ayna ku dhiibaysaa hab jaan go-an oo ay dowladda xilliga ugu talagashay. Qofka aanan loo soo dirin, waxaa jiro shirkadda loo yaqaano HMRC, qolooyinkani canshuuraha ayaa si toos ah lacagtana u dhiiba. Sidaas darteeda qofkan loo soo diray lacagta qolooyinkaas ayuu la xiriiraya. Haddaad Universal Credit tahayna, Universal haddaad tahay, waxaad tagi kartaa qolooyinka job centerka ee markaas areadaada ku yaala, adigoo weydin kara sida ay wax u dhaceen ise wax u jiraan. Sidoo kale korontada ayaa waxaad moodaa in dad badan looga soo shubay oo jawaabtooda aad ka dareemi karto YouTube-ka habka ay jawaabta dadka usoo bixiyeen. Haddii aanan markaasi korontada lagugu soo shubin, lacagtan waa la dhiibay oo dowladda gacantooda ay ka baxday.
Waana ay dadka ay runtii dad badan ayaa arrimahaas kasoo jawaabay oo lacagahaas lota. Haddaan lagu soo dirin, shirkadaadaad la xiriiraysaa. Shirkadaada marka waxa ay kuu fududaynayaan in ay lacagtii soo gaartay iyo in kale. Haddaad tahay direct debit, waxaa dhici karta in ay shirkadda ay ku og tahay lacagtana sidii aad markaasi aad ku heli kartaan. Asxaab badan oo ila kaftamaysa ayaa habeenkii xalay waxay soo wada: "War Saalim Dhorniyo, timo baad leedahay." Been ma timaan leeyahay. Dadka waxay dhahayaan: "Warniyo, bidaar maa leedahay?" Shaladeeda waa jeedaan, shala yaran qabaa, sababta anaaba timaha jeclayn. Maadaama aan timaha jeclayn, inaad timo qaba habeenkan caawa waa jeedeen. Marka bidaari ma jirto. Qofkii bidaar umalaynaya inay bidaar tahay, kastoo yaraan yar caajisay, timaha maba aan xiirine, shaladana halkaas ayay taallaa. Marka horta asxaabiy, sidaas oo la socda, timaba halkaan ku yaala. Laakiinse maadaama aan mashquulkayga aada u badan yahay, timaha mar waliba waxaa loo baahay in la dhaqo, in kareem loo soo gado, saliid la mariyo, la ishabeeyo. Halkan waxay ku fiican tahay maadaama uu madaxa uu ku xiiran yahay, asxaabay, intaad qabaysato oo aad iskhalajiso, in yar oo kareem aad qaadato, aad ismariso, ayaad soconaysaa. Laakiin markan kale waa inaan istaaga miraayadii, timihii yara haddaan dheeran waxaa ninka timaha buu dheeray. Markaa dhalinyarada Soomaalida timaha ayaa dheerista. Marka sidaas darteeda la socda uun horta inaad timo qabo. Maanta maalinta dhalashadeeda ay ahayd. Runtii dhalashada lama sheeg sheego, waayo dhalashadu waa sir qofka u qarsoon. Anyway, happy birthday dadka isoo dhahay dhan aad bay u mahadsan yihiin. 16-ka bisha Octoobar 1900 iyo yaa kuu sheegaya, qof kuu sheegaya ayaa iska yar. Dadaa waxay leeyihin: ma 35 jir baa tahay, ma 40 jir baa tahay, ma 60 jir baa tahay? Sidaan ahaadaba dee weli waa hadlaya. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkii waddankaana Birita habeenkan caaw halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Asxaabta inta badan aadka u daawata, aad iyo aad idinka magacalinaya. Hadduu Ebraal ka noqdo sanadkaani dhammaadkiisa, marka aynu guyarno, dadka YouTube-kayga ku xiran oo ahlu khayrka ah si gaar ah ayaa magacyadooda u garanaya. Si gaar ah markaan furoba dadkaas aad baan u garanaya. Insha Allah dee giftiya yar ayaa jira, gifti wan idinma dhahay, laakiinse gifti ayaa jiri doona habeenkaas. Insha Allah waxaan isla qaadan doonaa live furan oo aan jeclahay dadka runtii sida gaarka ah barnaamijkayga ugu xiran inaan wax un la gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isku dhaafnaa waa anigoo Saalim Dhowra ah. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.